Gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu waa ay adag tahay maanta. Madaxweyne Donald Trump mar kale ayuu dib u dhigay qorshahii lagu weerari lahaa dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraan qudheedu hanjabaad aan horay loo arag ayay markan diraysaa. Israa'il waxa ay leedahay: naga bilow dagaalka si aan u soo gebagabayno dowladda dalkaasi Iiraan. Wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto arrinta ugu muhiimsan ee Ruushka iyo NATO iyo Midowda Yurub ayaan tebintan idinkugu soo tebin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada tebinteenna ugu horreysa oo aan mid mid u dul istaagi doono hanjabaadda Trump loo dirayo, Iiraan oo hanjabaad diraysa, Israa'il oo dagaalka bilaabaysa iyo Ruushka oo markan awooddiisa la soo baxay. Waa hagaag, aynu ku bilowno arrimaha waqti xaadirkan ka taagan Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu mar kale dib u dhigay weerarkii lagu qaadi lahaa dowladda dalkaasi Iiraan, isagoona sheegay in maalmo dheeraada uu ku daray si ay Iiraan isku soo dhiibto, sidoo kalena wadahadal ay diyaar u noqoto. Iyadoo midaasi ay jirto ayaa haddana ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay: Madaxweyne Trump, naga bilow dagaalka oo gebi ahaanba aan soo burburino hubka nukliyeerka iyo dowladda dalkaasi Iiraan oo muddo ka badan bil ay diidantaa la leeyahay shuruudaha Maraykanka uu soo gudbinayo. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Donald Trump, isagoo ka hadlayey in mar kale uu ku daray ama mar kale uu qabtay Iiraan inay heshiis gaarto. Trump ayaana carabka ku adkeeyey in hogaamiyaasha Iiraan ay si baryo ah u doonayaan heshiis, balse waxa uu sheegay in weerar cusub oo Maraykan ka qaado uu dhici karo maalmaha soo socda haddii aan heshiis la gaarin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa yidhi: "Waxaan ka hadalnay 2 ilaa 3 maalmood, laga yaabee Jimcaha ama Sabtida ama Axadda, wax la mid ah. Taas ma bilaabi doonto toddobaadka dambe muddada kooban gudaheed, sababtoo ah ma oggolaan karno inay yeeshaan hub nukliyeera." Trump waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping intii lagu guda jiray kulankooda laba geesoodka toddobaadkii hore uu ballan qaaday in Beijing aysan Iiraan u diri doonin hub ama qalab military, taas oo la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu arki karaa arrin kale oo khatar ah kaga imaanaysa dhinacaas iyo Iiraaniyiinta. Laakiin ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay: "Waxaan isku diyaarinaynaa dagaal toos ah aan la galno dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta, maxaa yeelay hubka nukliyeerka iyo gantaallada ay haystaan waxa ay inta badan dhibaato u keeni doontaa gobolka Bariga Dhexe." Xaaladdu marba marka kale waa ay isbeddelaysaa. Maraykankana weli waxa uu raajicinayaa la leeyahay suurtagalnimada in uu weerar ku qaado dowladda Islaamiga ee Iiraan, laakiin Iiraan ma beddelayso ayaa la yidhi shuruud walba uu Maraykanka uu soo gudbiyo inay dheg jalaq u siiso, maxaa yeelay waxa ay sheegtay in hubka nukliyeerka marna aysan ka gorgortami doonin ilaa Maraykanka uu iska dhiibo. Taas beddelkeeda Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in iyaguba ay dagaal cusub iyo jiha cusub ay ku abuuri doonaan Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale halkaasi Iiraan ay sheegtay in milatariga Iiraan ay ku hanjabeen inay furi doonaan jihooyin dagaal oo cusub. Iyagoo ka jawaabaya hadalka Trump, militariga Iiraan ayaa ku hanjabay in ay furi doonaan jihooyin cusub oo dagaalka haddii Maraykanka uu dib u bilaabo weerarada uu ku hayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wakaaladda wararka ee Sana ayaa soo xigatay afhayeenka ciidanka Maxamed Akramani, isagoo yidhi: "Haddii cadowgeennu aynu ka fiirsan lahayn mar kale inuu dhaco dabin, waxaynu noqon doonnaa in aan gebi ahaanba ka takhallusno, Iiraan ay ka takhallusto," ayuu yidhi, Israa'il iyo Maraykanka iyo xitaa xulafadooda. Taasoo la leeyahay haddii Maraykanka uu mar kale weerar isku dayo, waxa ay noqon doontaa in dhibaato kale oo weyn ay ku abuurmi doonto dunida inteeda kale. Dowladda Islaamiga Iiraan.
Waxay leedahay, annagu diyaargarow walbo waynu u diyaargarownay, ha noqoto nabad, ha noqoto dagaal, ha noqoto wadahadal, wax kasta inagu diyaar ayaan u nahay. Laakiin Maraykanka iyo xulafadooda haddii ay isku soo dayaan, waxa ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo weyn oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo sidoo kale Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabbaas Caragji, oo la hadlayay warbaahinta, waxa uu yidhi waxa ay Iiraan ay u arki doontaa arrintaasi mid dhibaato ku noqon doonta Maraykanka. Haddii dagaal dib ay ugu laabtaan, waxa ay la kulmi doonaan wax aysan horey u arag, taasoo uu kala jeedo in hubka nukliyeerka uu isticmaali doono. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Caragji, ayaa ka jawaabay hadallada hanjabaadaha ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan suurtagalnimada dib loo bilaabo weerar military oo lagu qaado Iiraan, ayaa yidhi hub inaynu ku noqoshada goobta dagaalka la socon doonto la yaab badan. Waxa uu yidhi innagu waa lala yaabi doonaa waxa halkaasi aynu ka dhigno. Cabbaas Caragji oo qoraal cusub ku daabacay bartiisa X wuxuu yidhi bilooyin kadib markii dagaalka Iiraan lagu qaaday uu bilowday, Kongareeska Maraykanka waxa uu qoray burburka tobaneeyo diyaaradood oo qiimahoodu gaarayo balaayiin dollar, waxaana si rasmi ah loo xaqiijinayaa in ciidamadeennu ay guul weyn ka gaareen dagaalkii 40-ka beri soconayay, taasoo uu leeyahay mar kaleeto cashir lama ilaawaana ayaynu u dhigi doonaa dowladda Maraykanka iyo xulafadooda. Waa hagaag, hanjabaadaas iyo sidoo kaleeto hubkaasi laisku bacbacsanayo, midba midka kale uu soo qaadanayo, ayaa waxaa la leeyahay Ruushka iyo Maraykankana waxa ay samaynayaan, waa labada quwadood ee ugu weyn caalamka, in ay dhoolato samaynayaan. Ruushka aynu ku hormarno. Waxa uu la soo baxaa la leeyahay hubkii ugu cusleed, diyaarado dagaal, dabaabaad, maraakiibta gujiga hoose quusa iyo sidoo kaleeto nuclear awood badan ayuu la soo baxay, xilli ay wada hadlayeen la leeyahay ninkii Putin iyo sidoo kaleeto Xi Jinping ay ka wada hadlayeen arrimaha gobolka. Ruushka ayaana mar kale si weyn u hadalhaya kadib warar sheegaya inuu xoojiyo hubkiisa nukliyeerka xilli ay sii kordhayaan xiisadaha caalamka, gaar ahaan dagaalka Bariga Dhexe, Yurub iyo khilaafaadka u dhexeeya quwadaha waaweyn. Dowladaha Ruushka ama dowladda Ruushka ayaa la yidhi in dhowr jeer ay ku celcelisay inay diyaar u tahay difaac kasta oo ay ku ilaalinayso amnigeeda, taasoo cabsi weyn ku abuurtaa la leeyahay dagaalka reer galbeedka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu leeyahay markan innagu hubkeenna waynu haysanaa, bal waa kaa cidda isku soo dayi karta ee la soo safan karta Ukraine ama sidoo kale imaan karta, iyadoona Xi Jinping iyo sidoo kaleeto Vladimir Putin ay ka wada hadlayaan arrimaha quseeya Bariga Dhexe, Yurub ilaa caalamka intiisaba, waxayna kala saxiixdeen aan leeyahay heshiisyo dhowraha. Quwadihii nukliyeerka ayay isku adeegsanayaan, xaaladduse marba marka ka dambaysa waa ay ka soo daraysaa. Wixii wararkaasi ka soo kordha tibinadeenna dambe ayaan idinkugu soo tobi doonaa. Khiyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsan idin ayaa idin leeyahay.